Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha, qadarinta iyo xushmada naga mudan. Waa mar kaliya barnaamijkeena xiisaa lahaa ee fanka, dhaqanka iyo suugaanta. Waxaan filayaa toddobaad walba waxaad naga fishiin fanaan aad markaasi in badan isleedihiin waan tabanaa heesihiisa, balse waxaan xasuusinaya inayna abwaanadiina meesha ka maqnayn oo fanaanka uu ka dambeeyo abwaan oo ereyadii usoo dhiibayo. Caawa abwaan baa barnaamijkeena ugu martiya, heese badanoo markaasi sameeyey aad qaadiin. Abwaan Maxamuud Cabdiqaadir, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka fanka iyo suugaanta iyo stuudiyaha SRTV.
Adeer, waan dhowahay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maalin un soo fadhiisto goobtan aan fadhiyo oon SRTV soo hor fadhiisto oo mujtamaca iyo bulshada usoo gudbiyo wixii aqligayga iyo karaamkayga ah.
Aada iyo aad anaguna, adeer, intaad sugaysay in ka badan baan anaguna suganay inaan abwaanada deegaanka oo dhanna markaasi murtidooda aanu dadka la wadaagna. Aad baan u jecel lahay. Ee mar koowaad iyo mar labaad baan kugu soo dhaweynaya stuudiyaha iyo barnaamijkaba. In badan kolley heesa aad leedahay fanaaniintu way qaadeen, laakiin dee abwaan Maxamuud Cabdiqaadir marka la idhaahdo waxaa laga yaabaa dadku inaanay markaasi dee fanaanka heesta qaaday mooyne adiga lagu garanayn. Bal heesahaagii mid kamid ayaynu xasuusin dadka si markaasi heestaasi marka loo xasuusto kadib aynu barnaamijka iyo xogtii kale aad noo wadi aynu dib isugu soo noqono. Heesahaagii aad samaysay tee baad jeclaan lahayd inaynu barnaamijka ku furano?
Heesuhu way badan yihiin idaacaddan ka baxay ee aan usoo qorsheeyey inay idaacaddu ka baxaan. Kolka waxaan jeclahay in aan soo hormariyo gabadha aan jeclahay ee fanaanada qaaliga ah, Hodan Xasan Aadan, Hodan Hilow la yidhaahdo. Heesteedii u horreysay ee Hilow ee ay la imaato masraxan yaan jeclahay in anna u hormariyo, u horreeyo.
Ilowga siduu yidhi yaseexani buu yidhi, ilowga siduu yidhi sawdka maqal buu yidhi, ilowga siduu yidhi calafkaaga suguu yidhi. Ilowga siduu yidhi yaseexani buu yidhi, ilowga siduu yidhi sawdka maqal buu yidhi, ilowga siduu yidhi calafkaaga suguu yidhi. Naftuu samirlii ka dhigay laga siray buu yidhi, sasaba lagala tegay sadrigayga yidhi. Naftuu samirlii ka dhigay laga siray buu yidhi, sasaba lagala tegay sadrigayga yidhi. Taabkiyo beerkiyo wadnaha sanbabka aad ku jecel, taabkiyo beerkiyo wadnaha sanbabka aad ku jecel, inaad ii noqoto sayid anna sagal ku noqdaa, inaad ii noqoto sayid anna sagal ku noqdaa. Taabkiyo beerkiyo wadnaha sanbabka aad ku jecel, taabkiyo beerkiyo wadnaha sanbabka aad ku jecel, inaad ii noqoto sayid anna sagal ku noqdaa, inaad ii noqoto sayid anna sagal ku noqdaa.
Hagaag, Hodan iyo Hilow, waxaan filayaa heestaasi abwaankii sameeyey inuu caawa goobta fadhiyo oo heestii iyo taariikhdu ka sameeyey nin la wadaago. Daawadayaashu nasiibba u heleen baan leeyahay. Abwaan, heesta Hilow baa la yidhaahdaa.
Bal heestaasi haddaad nooga faallotid, aad barnaamijka inaan ku furnana aada adigu noo doortay.
Haddii aan ka hadlo halkii ay heestaas ka timid asalkeeda, ra'yi aniga iga soo baxay ma ahayn, gabadh bay ka timid. Gabadhaasi barbaarideedii iyo korideedii kolkay qaangaadhay ayay jeclaatay inay nin guursato ama ay reer yeelato. Hilowgii reerkii iyo ay u qabtay bay iisoo gudbisay: "Adeerow, ninna ma hayo, dee see yeelaa? Ma la hadlaa? Ma ka aamusaa? Ma isqariyaa? See micnaha see ila quban kula quban in anigu sameeyo? Gabadh baan ahay." Marka ra'yigeedii baan dhegeystay. Hilowgu wuxuu yidhi kol guursuu yidhi, kol la sug buu yidhi, kol la hadal buu yidhi, kol banaankaa laga shanqarayaa dhegeysuu yidhi, oo nin baa taagan. Kolba ra'yo badan buu usoo gudbiyey. Marka hilowgii anigu ra'yigaygii uma gudbinine, kii gabadha oo keliyaan qoray.
Hagaag, dee inta badan waxaa la idhahdaa abwaanadu dadka kale way ka il dheer yihiinoo waxayna dadka hore u fahmin bay markaasiba fahmaan. Heestaasi Hilow iyo Hodanna aynu intaasi kaga soo noqono. Abwaan Maxamuud Cabdiqaadir Shukri, gobolka Shabeellaad naga soo booqatay, abwaanada deegaankaad ka mid tahay. Waxaan jeclaan lahaa daawadayaasha bal inaad taariikhdaada kooban, xilligaad bilowday fanka, waqtiga, taariikhdii, bal inaad la wadaagtay baan jeclaan lahaa.
Waa sax weeye. Gobolka Shabeellaan ka imid, magaalada Qalaafe. Magaalada Qalaafaan ku dhashay xilli lixdamaadkii. Taariikhda Soomaalidu ma xilligaa lama aqoonin, 60 iyo dhowrkii ah ayaan magaalada Qalaafe ku dhashay. Magaalada Baydhabana waxbaan ku bartay. Kolka Muqdishoaan u gudbay, fankaygii halkaasaan ka bilaabay. 1981-kii baan bilaabay oo taariikhda Yurub ah. Kolka waxaan ku biiray kooxda la yihahdo Iftin ee wasaaradda waxbarashada ay lahaan jirtay. Kooxo badanna waan la shaqeeyey, Danan waan la shaqeeyey, Waa Beri waan la shaqeeyey. Marka waxaan soo noqday anigu halkan imid Etoobiya inta uusan dergigu burburin, dergigan ka soo hormaray, qixi ka soo hormar imid. Intaa waxaan jooganaa waddanka gobolka Shabeelle ayaan deganaa. Ra'yigana wax badan baan halkan la imid waan idiin soo gudbiyey.
Hagaag, intaasi markaa taariikhdaadiyo kooban haddaynu kaga soo noqono, waqti may kugu dhalatay ood istiri aleylehe abwaan baad noqon kartaa amba wax baad abuuri kartaa?
Waktigay igu dhalatay horta waa laigu dhaliyey, iguma dhalan. Magaalada Baydhabo annagoo arday yar yar ah yuu wiil gabar jeclaaday. Suugaantana ma naqaano. Wuu u yimid, wuxuu yidhi: "War adiga Soomaali Galbeed oo waddankaa ka yimide, midho ii samee," buu yidhi. Midhihii aan sameeyey maanta ma garan kara, laakiin midho fiican ma ahayn, way jajabnaayeen. Kaafiyadda maana aqoonin, sarta maana aqoonin, wasniga maana aqoonin, intay ka kooban tahay iyo siday u dhisan tahay midna maana aqoonin. Kolkaan bilaabay maalinkaas ilaa iyo maanta hubbi bay ii noqotay, jirkayga ku jira. Waa fikiraan qoro wey mar walbaba xaaladda Taagaya.
Hagaag. De inta badan fanku wuxuu noqdaa un amba hiba keentay amba hawli keentayoo. Markaa waxaan odhan karnaa abwaan Maxamuud Cabdiqaadir hawli keentay bay fankiisa noqotayoo xaalad jirtumaad markaa isku day inaad ka gabiyo.
Sax wey, sax.
Hagaag, bal taariikhdii aad markaasi waqtigaa inanka aad u samaysay iyo intii markii laga soo noqdo, xilli maad aad samaysay heese hirgala ood fanaaniin aad u dhibtay isku dayday oo fankaagii inuu heer caalam gaadho oo la dhegeysto aad isku dayday?
Waxaan ku qiyaasayaa 85-kii, 1985-kii yaa u horreysaan u malaynayaa in fanka aan hees aan qoray idaacaddu intay gaadho. Waa taariikhda Yurub, ma aha middan Etoobiya ma aha, inay idaacaddu soo gaadho oo ay ka gudubto oo xataa BBC da ka dhegeysto, meelo badan ay soo gaadho oo dadka qaadaya xataa qaarkood badankood aan aqoonin. Ninkii qaadayay wuu dhintay, Maxamuud Goox Qarboosh nin la yidhahdo qaadi jiray oo kooxda Danan ka tirsanaa. Waxaa codeeyey Jim Sheekh Muumin nin la yidhahdo mulaxna yaa codeeyey. Heestan waxay ahayd, waxay ka bilaabanaysay, madhideed aga maqan ba hadda waan hayaa, laakiin maskaxdeeda ka baxsan tahay. Waxay ahayd
Heestaasi iyo waqtigaasi, abwaan, taariikhdii kala duwaneeda meelaha kusoo martay, kadib deegaankaad kusoo laabatay. Waqtigii deegaanka kusoo laabatay fankay mahakad baad gelisay oo markaasi sidiiba ku joojisay, mise dib baad kasii wado kooxihii waqtigaa deegaanka ka jiray ayaad ku biirtay ood fankaagii markaasi lasii wadaagtay?
Fankayga hakad buu galay. Waan imid halkan Jigjiga, xilligii Lugbuur baan imid. Wax badan baan joogay. Kadib carruur aan ku lahaa magaalada Qalaafe iyo xoolo iyo beera aan ku lahaa baan u noqday. Kolkaan garan heese badan oon sameeyeyna qaarkood dhib bay ii keeneen. Heesaan sameeyey oo ka hadlaysay aniga shakhsiyaddayda ka hadlaysay yaa la ii qabsaday oo laigu dhibaateeyey. Anigoo jooga horta magaalada Qalaafe Yaa guddigii fulinta ee degmada Qallaafa ii yimid. Waxay yidhahdeen, "Warniyahow, nin abwaan baa tahay, suugaan badan baa kugu jirta, maxaad ku ogaateen?" baan idhi. Waxay yidhaahdeen, "Madaxtooyada ayaa lagaa hadalhayey, sidaa daraaddeed madaxa maaliyadda howl ha ku siiyo gaari raacaagii u tag," bay yidhahdeen. Kadib kolkaan u tegey gaari raacii dhowr bilood adiga waxaan joogay bil meelahaas kadib baan u tegey. Nin wanaagsan buu ahaa, baabuur fuul ima siin, wax fiican ima siin. Waan dhibsaday, waxaan idhi, "Ninkan waa nin xaasida." Xaasidna ma ahayn, wuxuu ogaa sababta laigu yeedhayo in lay xidhay, in la doonayo oo dhibaato la ii geysto. Marka heestii baan ana arrintii baan kusoo kacay oon halkan ku imid oo aan isleeyahay waa lagu jecel yahay. Halkan markaan imid baa ninkii la qabsaday ee heesta la xameeyey, Cali Xayle Aweys, yaa dadkii o dhan ii sheegay, waa kan ninkii wax sameeyey, kanuu ahaa, kanuu ahaa, aad buu dadkii ugu warramay. Dabadeed waxaan ogaaday in aan dembi ku jiro. Heestiina waxaa qaadaysay Canab Indhadeeq ba qaadi jirtay. Waxaa la yidhahdaa, "Sirtaydaan ka hadlayaa, sadrigu waa guri sal weyn, xusuustaa lagu sitaa," ba la yidhahdaa. Adigu hadda maaye midho badan ay lahayd.
Waqtigaa marka abwaan dhan baa loo qaatay adigu ereyadii aad samaysay adigu, laakiin heestaasi kolley af Soomaaliga uu badan yahay, qofku ereyga sibuu idhaa, qofka kalena sibuu u qaataa. Adigu waqtigii aad heesta sameeyeysay ma xaaladii adiga aad ku sugnayd iyo hawlahaaga maad kaga hadlaysay, mise adiga laftaaga way kugu jirtay inaad xaalado kale xataa dhinacyo kale aad kaga hadashid heesta dhexdeeda?
Maya, heerta xaaladayda heesta ahayd. Anigu dulmadiid aqoon uma lahayn, ragna kama aqoonin, fikirkoodana ima soo gaadhsiisanan, waxay rabaan iyo waxay diidan yihiin maan ogeyn. Inkastoo xilligaasi aan ku jiray culays fara badanna saaraa, oo xataa waxaan sababtan u imaan waaye ay tahay inaad marti soo gudbin karin, laakiin heesti baa noqotay dulmadiid baad u yeedhaysaa, leedahay way imaanayaan, sagal baan soo wadaa, waxaasaa ku jiray, sagaal baan soo wadaa baa laga dhigay, sagaalna ma soo wadin, cidna maan aqoonin. Maanta waan ku faani lahaa haddii aan ujeeddo u sameeyey inaan dulmadiid aan dadka shacabka ku dhiirigelinayo. Maantaan odhan lahaa waagaasaan sameeyey, dulmadiid baan u sameeyey, waan ka mid ahaa, waan taageersanaa. Shaksi aan waxba ka ogeyn oo abwaana oo wax asaga calooshiisa ku jiray gudbiyey un baan ahaa.
Hagaag, heestii markaa heestii waqtigaasi xilligaasi bal dhibta ku geystad sheegsay inta haddaynu kaga soo noqono, heestee kugu saameynta badnayd heesihii aad samaysay? Taa lagugu qabsaday maahe, ma jira heese kaloo saameyn badan loo in badan deegaanado dhan laga dhegeysto is leedahay heestaasaa hirgashay heesahaygii oo caalamka o dhan laga dhegeysta?
Heestan ay Faadumo Cumar Leyli qaado ee dhigtayda dhigta la dhigta caashiq, heestaasi dalka way gaadhay. Heestan uu qaado Suldaan Seraar Guhaadna iyadana way faaftay, ee la yidhaahdo ninka geed hadhweyn laga siiyey gabadh, guddi odaye ihi gacanqaad ka helay oo gabaati iyo geel dhalay u huray oo geenyo ladan iyo geeyey adhi, waa guur lahobe iyo guri cudoon, hiddo gaara iyo waa dhaqan gar mudan. Heestaas iyadana dalka aad mobeylada inta badan ku jirtaa, way faaftay.
Hagaag, intaasi bal heesaha waan filayaa dadku markay dhegeystaan abwaankii sameeyeyna oo caawa barnaamijka uu marti ku yahay, in badanna waxaan ku leeyahay lagu sugayo ayaan rajeynayaa. Bal aynu intaasi kaga soo noqono heesihii. Ma jiraa gabayo aad bal xaaladda deegaanka soo martay iyo xaaladda hadda lagu sugayay aad ka samaysay?
Waxaan ka sameeyey geeraar baan ka sameeyey. Geeraarkaa wuxuu ka hadlayaa xorriyatul qowlka ayuu ka hadlayaa. Dadkeennana xorriyatul qowl ma yaqaano, aamus baa lalahaa, madaxa dubadda dube lagala dhacayay hadalkaaga. Sidaan anigu u cabsanayay si ka daran buu dadkii lamid ahaa. Maanta waxaa la yidhi xorriyat qowlka ruux walbaba afkiisu wuu fasaxan yahay. Marka dadkeennana waxay soo mareen ma aha, siday micnaha say u qaateen yaan ka sameeyey geeraarkan waanada inta badan u badan.
Waxaynu sugnaaba waa geeraarkii aada xoriyati qowl ka samaysay.
Ama kaagan yaab dhalay awrkii anjara baran, hadduu agabka reerkiyo aqalka oo dhan lagu rare, adduunkii sidee noqon? Qalbigii aan dood baran, waxaa weye aqligii aan dood baran iyo madaxii owdnaa, qalbigii ingegey waa ee aamus lagu yidhi, falanqayntu eed male haddii eegga lagu yidhi, arrinkii sidee noqon? Haddaan arar ka boodo orodaan ku dhaafaa, sida ayax u duulaa, haddaan iba salaaxaa sida igarbaqaarey, haddaan aragtidaydiyo micnihii abbaaraa ujeeddada u dhaadhaco, haddii aad is leedahay oodii laqaadiyo afku wuu xoroobay, sidaa doonto ugu eri eraryuusa kaa ridin. Buur dheer oo Khatar ah ka dhicin. Dastuur eega samaho quwad iyo itaal badan, sida aar wax liqi kara alamiisa kaasin. Aaminoo u soo noqo sumadee odhaahdaa oo ku dayr aqoon badan, edab iyo xishood hadal, hadalkii indhoola ah ee abraarka socod badan, arrin qaawan garashada oo aabayeel li'i wuxuu kuu irmaanayn wax adduunku qoonsado oo aadmi rogi kara. Waa erey si loo yidhi oo aadmi qoonsaday. Waxaa eelka kicin kara ee iin samayn kara ee aabi iyo dirir aahiya lamida mawd abris iyo arnaa'uud abeesiya sunteeda ah. Waa erey sirgaxanoo garashada ayaan daran oo aadmi qoonsaday. Awoodiga dhallaan dila waabay itaal badan, daacuun ibtiliihi ummad cudurka laayaa waxaa aafo sii dheer. Waa erey sirgaxanoo garashada ayaan daran, aasaas xumaan dhala oo aadmi qoonsada. Afar xaalo, afar xaalo qiimee adigoo ogaal badan oo aayar socon kara. Adigoo ogaal badan oo aayar socon kara. Afar xaalo waa diinta, waa dhaqanka, waa midnimada, waa ummadaha inaad wax ka sheegin ooda ku xadgudbin. Sida xuquuqdaada aad u jeceshahay bay xuquuq u leeyihin.
Marka waxaad leedahay haddii xoriyatu qowlka la fasaxay, dee afartaa xaalo qiimeeya, wax walba inaan lagu hadlinin.
Afar xaalo qiimee adigoo ogaal badan oo aayar socon kara. Ha ilaaqin diintiyo asleyn waana noo noqon udub shacabku jecel yahay isha qodaxa kaga mudin. Dhaqankana ha ood furin inta aad iltuuftaa ama aad xeexdaa. Dhaqankan ilaali. Midnimada abaalka leh ha irdhaynayay lumin, ha u furin albaabada aakhir sabaankani ajaliisu kugu noqon. Midnimadu waxay ururinaysaa cadaaladda. Midnimo hadday dhacdo ummaddu dee dadki waa midba, cadaalad baa leeli, nabadgelyaa leeyayo, dadku waa midoo cid cadhoonaysa ma jirto. Micnaha cid wax loo dhimay cadaalad baa meesha taallo oo nabad waxaa mid dadkii walaalo weeye. Marka midnimadu waxay aasaas u tahay waxyaaba fara badan, barwaaqaday aasaas u tahay, isjacaylkay aasaas u tahay, aqoonta, wax walba asaas u tahay. Aflagaado waa ceeb shaksi arrimihiisa ah. Abtir iyo qabiil cay war anfaacili iyo utun baad ka dhaxashaa. Edab iyo xishood hadal. Adimada halkaad dhigi waa inaad odorostaa, ambaqaadka weedhaha waa inaad ogaataa. Abqari iyo qaryaan iyo abwaan iyo indheer garad kuwa noo arrimiyey adduunkan u taliyaa, ilinkay tilmaameen in insaanku mari karo dowgaa iftiimaa ha iloobin waa sax. Awrlabooda ruux leh iyo uurka cisweedh wuu arooriyaa muran eeba layska taagaa. Allahayow inoo sahal, aamiin. Allahayow aqbal oo ajiib duco loo aayo oo wacan. Aamiin, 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 aamiin. Allahayow aamiin.
Aamiin, Allahayow baan leenahay anaguna. Gabay geeraarkaasaad ka samaysay markaasi xoriyata qowlka iyo sida qaldan ee markaasi bulshadu u fahantay iyo in lagu dhaqmo aada wacan tahay. Haddaynu intaasi kaga soo noqono, abwan, waxaad sheegtay markii aad deegaanka kusoo laabatay waktigii inaad xoolahaaga iyo hawlihii aad iskaga noqoto, fankii oo hakad kaa galay. Xillimaad fankaagii dib usoo markaasi habaysood fankii deegaanka iyo fanaaniintii inaad ereyadii u samaysay aad kusoo noqotay?
Horta wax jirkayga ku jiro ahaa waxani wax micnaha iska doondoon oo soo dhacaya ma ahayn, wax aabaa aan ka keenay oo dhalad ana ma ahayn. Waa wax Ilaahay anigu si gaar ah. Aabahayna wax ma tiri jirin, hooyadayna wax ma tiri jirin. Kolka fanka cimrigey anigu ama beer aan joogo, habeen baan beer anoo ilaalinayo oo baalka cuna ka ilaalinayo yaan hees baan u qaaday, shimaryahu heestaan u qaaday. Beertii kolka dabayl baa martay, saasay beerta ula ah bay tiri. Waxaan moodayba dad meesha buuxa oo i sacbinayo anoo tiyaatar taagan. Farxad iyo isgaran waa baa igu dhacay. Beerta habeenkii baal baa iga cunay, baal caanaqub la yidhahda ama kashiita la yidhahda iga cuntay. Ma dib baan usoo baraarugay. Kolka anigoo jooga magaalada Qalaafe way ila soo xidhiiri jireen fanaaniintu, heesaha mobile baan ugu soo diri jiray, qoraal baan ugu soo diri jiray. Inta mobilka la helay waagii ka horreysay maaha, waagii ka horreysay halkan heese badan baan keenay. Heesihii waxaa aan ka hirgelay middan Indhadeeq ay qaaday iyo mid Maxamed Saleebaan uu qaaday oo la yidhaahdo Katsimo. Labadaasan TV uga imid. Inta kale kumanaal kale aan sameeyey meel ay aadeen ma aqaan, way lumeen. Cali Xaylun baan ku ogaa.
Cali Xayle Aweys, halkan baan ka salaamanaa. Hagaag abwan, geeraarada aad tirisid amaba heesaha aad samaysid, dhinaceed is leedahay inta badan waad kaga hadashaayo, dhankaasuu fankayga u badan yahay aad is leedahay?
Ma dhanka jacaylka iyo dhalinyarada mise dhankii gubaabada?
Horta maanta kacdoon jacayl baa jira. Dhalinyaradu waxaad moodaysaa wadaniyadda inay ku yar tahay. Nin walbaba hees jacayla doonaya, hees diida oo nacayba kaa qaadan mahayaan. Waa la qaadan jiray labadaba. Micnaha dad isdiiday iyo dad isjeclaba dunida way joogeen, dalkeennana way joogaan. Kolka dadka waagii horeta fanku wuxuu ahaan jiray ruuxu ha gaabnaado ama ha dheeraado ama ha buuraado ama ha qurux si doon ha noqdee, midhaha uu akrinayo yaa la xushmayn jiray oo wax weyn laga dhigi jiray oo la dhegeysan jiray. Maanta ruuxa waxaa la doonayaa masraxa uu taagan yahay sidee u egyahay, meesha ma biyo ma bad baa, ma magaalo Yurub ku taallo qurux badan baa, ma doon buu saaran yahay, dharku xidhan yahay waa sidee. Midhihiiba cid ma cid doonaysa ma jirto. Waxaa lagu faraxsan yahay muuqaalkiisa iyo dhalinyaraduna waxay aaminayaan wax la jecel yahay. Waxaa shacabku u jecel yahay, haddee shacabku wuxuusan jecel yahay haddii la soo istaagaan ruuxan iska aradan oo dhar qurux badan qabin oo kaba dacasa wata, laakiin luuq wanaagsan iyo erayo wanaagsan ma soconayso. Waagi hore socon jirtay, maanta looma baahno.
Marka maadaamay xaaladaasi jirtaad leedahay dhanka jacaylkumaan u badanahay anigio dhalinyarada ayaa jacaylkaasa laigu ogyahay.
Jacaylka u badnaa, jacaylkaan u badnaa.
Hagaag, bal haddaynu dhankii jacaylkuna aynu u wada jeesano, dhalinyaradiina jacaylka wada hadasho, abwaanadiina ereyo jacaylun sameeyaan, dhankii dadku isma wada jeclo, dad isnacabna way jiraan. Dhankii nacaybka iyo gubaabadii iyo horumarkii deegaanka heesihii ka hadlayay dhinacee soo dhankoogii banaanaan maayaan, dhankee lagaga tegayaase?
Horta maanta dhanka jacaylka TV kasta isaga baalansi garaynaya oo isla ekeysiinaya jacaylka iyo wadaniga oo heesaha wadaniga soo daynaya. Laakiin haddii la yidhaahda yaa badan, TV way jabayaan, way buuxaan, aad bay u buuxaan. Ama anigu aan sameeye ama abwaam kale ha sameeye, aad bay u yaallaan. Saa daraaddeed arrin igu dhacday anoo jooga magaalada Goday maalin, nin aan maskaxda wax yar u dhiman yihiin yaa ii yimid anoo shaah cabay, ila fadhiiso, shaah ila cabay. Wuxuu yidhi, Maxamuudow, nin baa siyaasad qaaday, wuxuu la tegey gudaafad, wuxuu ka qaatay madiibad, wuxuu la tegey makhaayad, waxaa loogu shubay qudaarad, wuxuu kala booday baanad, gabadh buu weydiistay laambad, madaxii majarfad goysay buuri. Iigu celi baan idhi, ereyada aad leedahay aad maana fahmine. Wuxuu yidhi, nin baa siyaasad qaaday, wuxuu la tegey gudaafad, wuxuu ka qaatay madiibad, wuxuu la tegey makhaayad, waxaa loogu shubay qudaarad, daaqad buu kala booday baanad, gabadh buu weydiistay laambad, madaxii masharafad goysay buuri. Kolkaasaan idhi, war ninku hadduu siyaasad qaaday, gudaafadda muxuu kala doonay? Gudaafadda haddana intuu wax ka qaatay muxuu makhaayadii bini aadamku wax ka cunay kala doonay? Dee qudaarad baa lagu shubay, daaqadan uu baanadda kala booday meesha ma gerish bay ahayd baa, baanadanna maxay ahayd? Gabadhaas maxay ninku ku dishayo madaxa masharafad ku goysay? Wuxuu yidhi, lacag ma sarriftay weligaa? Waan sarrifay baan idhi. Hadalkana sarrifay yidhi. Iska sii dhaqaaqay, hees buu qaado, ninkii dooxa reer furay dadka maafo, isagoo luuq dheer ku qaadayo buu iska sii dhaqaaqay. Kolka anna maxaan soo sameeyey? Midaan tiisii kaga jawaabayo. Maalin dambe isagoo socda yaan meeshii ku kulannay. Waxaan idhi, Faarax Saxanow kaale baa idhi. Faarax Saxanaa la odhan jiray, wuu dhintay, Allah u naxariiste. Waxaan idhi, wax baa diidan wax kale diiddaa tidhi waan la yaabay, la yaab baa yidhi waan ka doodi, dood baa tidhi waan hinaasay, hinaasaa yidhi waan dacwoon, dacwaa geeleedi raacday intay dad kala bixin lahayd. Shakaa dabadhoon horbooday, beenaalaha doog u sheegay, daraadira wuu shaqaystay, dudun buu halaq ka booday, wax dadan baa sii hullaaban, huluur yar ka sii dusaayay, geelii dacwaddaa dullaamay, didmadii laagu ka daatay, baarqab baa doobta saydhay, daruur curataa hinraagtay, daadkiibaa bawdiya dhaafay, dacwad bay sheeka gaadhay, cabsi bay yaro dareentay, beenaalaha doodi leexshay, beenaalaha doodi leexshay, diraadiraa soo xasuustay, dab digiya dambasku sameeyey, dadku laayuu xasuustay. Maxay ahayd? Diraadiraa soo xasuustay, digiya dambaskuu sameeyey, dabkuu shiday buu la yaabay. Shakaa duurkii carab boqoolay, daal iyo welwel buu caraabshay, dawakii iyo dawaafkii kolkuu ku raagay, habeenkii kolkuu dam gaadhay, daahii baa aayar qaadmay, dawkii iyo waalalowgii Dawbaa raadkooda qaaday.
Hagaag, Abwaan Maxamuud, intaasaynu kaga soo noqono jawaabtaasi. Marka abwaanada waxaa la yidhahda, waxaa la yidhi wax bay ka sameeyaan. Adigu ninkaasi wixii markaasi uu sameeyey maxaad iskugu dayday inaad u jawaabtid? Markaasood gabaygan ugu jawaabtid, ma ereyadiisii baad wax ka dhex dhadhansatay?
Ereyadiisii horta xilligii xilli adag buu ahaa, xilli micnaha ruuxii joogay baa garan kara, xilli dadka loo sharxi kara maaha. Micnaha anigu hadda heestii hore ee ay aan sameeyey ee indhadee qaaday madaxa dhaawac badan bay i geysatay. Waxaan garanayaa cabsi kolkaan dareemay aan Jigjiga imid in aada la ii raadinayo, haddee dadkuna i aqoonin, waan qariyey magacayga iyo muuqaalkayga iyo fanaaniinta waan ka cararay. Teed kale gaari walba oo Land Cruiser ah waan ka cabsan jiray. Waddada waxaan ka mari jiray meesha ugu dhuuban baan ka mari jiray anoo.
Marka maadaamay xaaladaasi jirtay ayaad gabaygana sidaasi u samaysay?
Sidaasay ahayd, halkaasi ka timid.
Hagaag, bal gabaygaa iyo xaaladaasi aynu dib uga soo noqono. Ma jiraan heese kaloo fanaaniinta iminka aad u dhiibtay ood markaasi fankaagii dib usoo habaysay?
Heese badan baan dhiibay. Hees horta aan u dhiibay gabadhan la yidhahdo Hodan. Hodan heeseeda badankeeda anaa iskale. Maanta caan bay noqotay, laakiin waagii hore lama aqoonin. Waxa soo saaray ee heesaa u dhiibin aan u ahaa Hodan Xasan Aadan. Aad baan u salaamayaa, waa gabadhan aad u jeclahay oon adeerkeed baan ahay, si wanaagsan baan u jeclahay. Kolka hees baan u dhiibay waa dhoweyd, Dareemiya Maadh Baxday la yidhaahdo. Dareemiya maadh baxday iyo maajeen uu daadku maray, ridhmadan uu roob ku da'ay, dixiya duurkaa isxulay, anuu ku dalxiisayuu dareenku jacayl ku dhacay. Dhulkaa barwaaqada waxay tiri hadda la heli maayo tiri. Anuu ku dalxiisayuu dareenku jacayl ku dhacay, diric geel lagu korshiyo, xaraar dooblaan ka helay. Remiyu dhoobay mase madaxay marsan jireen si ay cudurrada iyo timan u qurux badnaadaan, wixii xun ay uga daawoobaan. Diric geel lagu korshiyo, xaraar dooblaan ka helay, dabawab isagoona odhan anaa sheekadii dalbaday, siduu ii ahaa diyaar hadal daawali u yidhi. Waayahay buu yidhi. Sidii ruuxu lasii sii jeclaaba waaye muddo fog. Kolkay tiri, warriyahu waa sidee xaalka? Maxay tiri? Madiin baa galay godgoray mise goray baa godin galay? Way la yaaban tahay arrintan see fudaydka ugu dhacday. Mise maanaa duca waalid qabay, doontii Nebi Nuux garh waday ma dadkii raacay baan ahaa? Dookhayga sideen ku helay farxadda aniga daaweyn baa la yidhahdaa. Dadkii waagii Nebi Nuux zamankiisa joogay, dadkii doonta fuulay baa u wanaagsanaa, intii kale badi bay ku qarqabeen. Kolka ma dadkii baan ka mid ahay min ahaan?
Hagaag, heestaasi Farxaddu Aniga Da-weyn na iyo fanaanad Hodan baad qaataan filayaa. Haddaynu intaasi kaga soo noqono, bal gabayadaadii aynu dib ugu noqono, gabayeed markaasi aad inoogu xigsiin lahayd.
Waxaa weeye shacabkan deegaanka degan waa shacabkii aan ka dhashay, aan awowyaday iyo ehelkayga ka dhashay. Deegaankana waa kaan ku barbaaray yaraantaydii anigoo yar. Hadda dib baan u garanaya waxyaabihii yaraantii aan xusuusan jiray. Marka anigoo jooga Qalaafa oo aada uga fog yaa jeclaystay kolkii isbeddelkan dhacay inaan salaan uga soo diro meesha halkaa fog. Waxaan idhi: mudanayaal, mudnaan idinkaa iskale iyo maskab eebbe hibeeyey, middaa dood kama joogto. Marwooyin, marwe ceebka saliinoo muslimiintu dhammaan mahaday u hayaan inaad maanta tihiin marag loogama baahno. Mugudhadii hadalkayga haddaan dhiil ka milaalo anoon maad ula jeedin, murtida waa la curiyaa, midhaha waa la alifaa, meehaha iyo kala gurgurin, magoolkiiyo laanta dheer, mankiiyo ubax iyo abqada, anigu waan mihindisay masaajishu siday u dhici micnaha yaan laga fogaan. Baraaraha kala fog iyo mashiiraha weedha adag, mareegaha soo rogmiyo odhaahda muuqaalka culus, midaan meel laba ku jirin, maqada doodaha dhex taal, manuuska iyo muranka adag, maxay mooy iyo sidee ismaandhaafka iyo tabcada, anigu waan mihindisay masaajishu siday u dhici micnaha yaan laga fogaan. Hadday maansadu salaan micnaha sii dhaafsanayn, shacabkaygoo mid ihi maqsuudka haddaan ku ahay, hadday muxubadu gar tahay, muraaqadu tahay sharciga, farxadda maanqaadka ihi, haddaan mufti iyo abwaan abqari maaree idhaa, maxaan u maxaasan lin? Maxaan dadkayga ku mahadin lahaa? Maxaan shacabkayga salaantaasi inay iga guddoodmaan maanta? Maalinkaa maan awoodin inaan u gudbiye, maantaan jeclahay inay iga guddoomaan.
Maanta waqtiga kuu saamaxay inaad markaasi shacabka salaanta la wadaagtid, waxaan filaya inay kaa guddoomeen salaantaasi iyo xaaladihii deegaanka aad ka samaysay.
Dhameeyey.
Abwaan, fankii hore, fanaaniinteenii hore iyo fanka imika faraq badan baa udhexeeya. Abwaanadii hore waxaa la yidhi waxay inta badan ay quruxda nature-kayga garanayeen oo inay dhirteenii iyo quruxdii ay gabdhaha ku ammaanaan. Abwaanadan cusub ee dambe amba kuwii horeba ahaadaan, maadaama fankii isbedelay, inay dee quruxdiiba ay si kale ay u dhigeen. Gabadhii haddii lagu dhaha baa la yidhi wad caddahoo gabadh cad baa too heesto gabadh cad baa tahay lagu loo qaado, abwaanka oo soo sameeyo, gabadha way iscadaynaysaa. Gabadha hadduu gabadh dheer baa too gabadh qalanjaa too uu saa ku dhaha, gabadha dheer bay xidhanaysaa. Ma la odhan karaa abwaanadii quruxdii in dib layskugu noqdo, quruxda nature-kayga la gartaa quman?
Waa su-aal wanaagsan oo macnaha u baahan aqli fara badan u baahan. Waa sax in laisku noqdaa wanaagsan, inaan iska idhahda maaha in macnaha arrintaasi inay wax weyn tahay. Hadda waabuu yidhi Xirsi Cabdullaahi, war diyaanada la marsanayo iyo gabdhahan waxaan annagaa sabab u ah, oo gabadhii cad haddaan ammaanay, hees kasta ku ammaanay, oo tii madoobeedba wax heesoo tu Madoobe ay ku jirto ayna jirin, gabadha inay caddaato innagaa sabab ah.
Abwaanadii baa u sababa.
Haa.
Kale gabadha marka lagu idhahdo gabadh dheer oo qalanjo, saa eryo noocaasaad samaysiin, gabdhihii gaagaabnaa gabadha dheer bay xidhanayaan. Se lama odhan kara abwaanada?
Dembiga annagaa iska leh. Kolka anoon gabdhihii u garaabaynin ya sugaan aan sameeyey, xaashaan ku qoray: dumarkii hadduu naga dido dayrka badi jeeday, midabkoodii way diidan yihin dugulefsiinkii, diyaaniya waxay madamarsheen daamir iyo hoogi, meeshii dilaacdana ma jiro ruux. Adigo waxaan u mariyey gabay dheer baan u mariyey. Kolka gabdhaha maanta jira sida ay yihiin ragga ugu wacan, kuwa heesaa ugu wacan. Hadda carruurteena tahriibaysa ee badaha ku dhammaanaysa, inkastoo Etoobiya maanta ina wax dhex mari karaa jirin, carruurteena tahriibaysa fanaaniinta Yurub jooga ugu badan. Fanaan baa wuxuu meel qurux badan isku sawiri, meel qurux badan baa hees ku qaadi, haddaan isagoo dhex socdo tusi meesha. Carruurta annadina waxay joogtaa dhulka annagan aan weli horumarin ee iska dib dhacsan. Qadiyadda iyo wadaniyaddana ilmuhu kama dhacdhacsana. Ninkaa heesaya ee walaalkood ah ee lacagta soo dirayo, lacagta meel ku keenay miyay ka warramaan? Ninkaasaa hogaaminaya. Gabdhahana dembiga hadda gabdhahan intaan usoo noqdo hadalkayga, gabdhahana dembiga ma laha. Ruuxna jirkiisa ma bedeleen. Ilaahay wax ka aqli badanna ma jirta, wax wanaagga annaga noo wanaagsan ka yaqaanana ma jirto. Midabku Ilaahayna siiyey ee qaaliga haddaan gabdhaha annaga ku jeclaano oon ku xurmayno, ama heesaa ama abwaan, dee gabdhuhu inay iska daayaan baa laga yaabaa. Nin wax ku jeclaan ba ma jirte.
Hagaagka, abwaan ahaan marka xaaladda maxay niga qorshaysan?
Waxaan nooga qorshaysan, horta maanta dhibaataa jirto. Dadkii fanka hees bay laga bartay, hees keliya oo masraxa inta lala soo istaago lagu dido, shacabkii daawanaya intuu ku dido, fanaankii heesta qaadaya la ciriiriyaba, kaamaradii laga qariyo oo ya Allah dhib uu ku soo baxo. Maanta riwaayadihii taxnaan jiray ee dhibaato lagaga hadli jiray shacabkeenu ma yaqaano. Hadda anigu afar riwaayadood baa ii qoran, wax jili doonana ma jirto, way dhimanayaan. Sidaa ay igu qoran yihin buugga ay ku yaallaan yay ku dhimanayaan. Markaad ruux walba u tagto wuxuu ku odhan naga daa. Hadda mid baa la yidhahdaa nimaa taqaanid, ma taqaanid ruuxa aad taqaanid adigu ma taqaanid, waayo waxyaabo fara badan oo xumaana ayaa ruuxaas ku asnaan karto, waxyaabo fara badan oo wanaagana waa laga heli karaa. De matelkiisa arrintaa ku saabsanayd sida loo samayn lahaa ruuxa, sida wax ugu qarsoon yahay calooshiisa ugu jiraan. Ruuxu inuu madow, gabadh madow jecel yahay baa laga yaabaa, oo gabadha uu ka helayaba midabkaa madowgu ku raacayo. Marka ka hortag badan way u baahan tahay, laakiin laqabsigii baa la rabaa iyadana. Xil weyn baa naga saaran, fanaan oo dhanna ka saaran, qoraa ka saaran, meel cid walbaba ka saaran.
Hagaag, waan filaya inaad riwaayadaha aad kaga hadlaysid xaaladahana aad markaasi nala wadaagi doontid. Ma jiraa gabay kaloo aada nala wadaagaysaa, abwaan Maxamed Cabdiqaadir?
Haa, wuu jiraa. Gabaygu wuxuu ka hadlayaa inta badan murtila-aanta hadda heesaha maanta ku dhacday iyo xuuxaada sida laisaga kalsoon yahay iyo hadalkan faraha badan raabka la qaadayo intaasuu u badan yahay ayuu ka hadlaya. Wuxuu yidhi, waxaan idhi anigu inaan hadal daldalaa ma rabo oon darooriyame, dood iyo waxaan dheef lahayn ima noqon dookha, uma aan dunuunuca sidii geel la daransiiyey, sida owrka doobada ma rido waa dabaalnime, sida diigga hadal aan la garan duhur ma eedaamo, dawacada codkeedii habeen dayla uma yeedho, Danga iyo weer laga durkaa daaha kama qaado, dadka uguma sheekayni karo dulucda oon muuqan, maqalaan danaaniga la garan kama dulgowriiro, duryan iyo inaan muran tashaawiga dacartaas. Wax garaadka toojini karo oo duxiyo iimaan leh, wax garaadka toojini karo oo duxiyo iimaan leh, darsin iyo wax maan kaaga gala darajo weeyaane. Dalle iyo xusuus baa habboon inaad wax daqsiiso. Dalcad baa la wada fuulayaa dunidan soo yaale, dishansaha waxaa gaari kara ruux dadaal badan, dulqaad baa ku dhaafini karaa 10 diraacood. Adigu wuu dheer yahay gabaygaasi.
Hagaagabaygaasi markaasi aad kaga hadlaysay xaaladaha hadda fanku oo markaasi ku jiro. Abwaan Maxamed Cabdiqaadir, waqtigan hadda fanka deegaanku xaaladda ku jiro iyo xaaladihii hore u soo maray, midkee wacan baad is leedahay? Haddii se aad is leedahay fanka hadda xilligii baa wacan, maxay ha lagu daraad ugu baaqi lahayd fanaaniinta, maadaama tihiin inigu abwaaniintii iyo cajaradii inigu soo saarisay markaa fanaaniinta?
Maanta iyo maalinkii hore, maanta dowladdan dowladdii ka horreysay hadalka dhibaatuu lahaa. Abwaan ku dhiiran karay erey aan la garanayn inuu yidhaahdo. Hadda abwaan ka mid ah deegaankeenna yaa waxaan idhi oon magaciisa sheegaynin, kayr kayr la'aan ku dar baa idhi. Markaasuu yidhi kayr kayr la'aan wax garan karaba ma laha Maxamuud nagadaa, adigu sooma taqaanid baa idhi. Teseen u garanayn buu yidhi kayr kayr la'aan waa shashaki iyo cabsi la'aan buu yidhi. Hadda saas buu dadka u garanay, warniyo luquntaa naga goyni buu yidhi, dhibaataa noo geysan. Kolka maanta fanku wuu dhaga qaaday, wuu toosay, wuu baraarugay. Waxaas wuxuuse la mid yahay halka uu gaari doono iniin aad dhulka ku riday, beertay oo soo baxday, inay midho dhali iyo inayn dhalin Ilahay baa garan karaa. Kolka wuu cusub yahay maanta inaan heer wanaagsan dadkeenu uu wax baraarugi doono oo wax ogolaan doono ra'yi loo soo gudbiyo iyo inuu halkan uu la qabsaday ku socon doono. Baraarujintu dhibaato in loo maray u baahan tahay, waxayna ku xidhan tahay fanaaniinta iyo abwaaniinta. Haddii la qaato oo dadka wax waa la baraa, aqligii duruus loo dhigaa wuu dallacayaaye, dutoor iyo wuxuu gaarayaa darajo waaweyne. Filosoofka lagu dirsado doon ruuxa filosofi lagu leeyahay, falsafada kuma dhalin isaga isagoo yaqaano mausa dhalin, waa in duruus loo dhigay iyo dadaal uu sameeyey wey. Waan la qabsan karnaa kolka halkan mujtamaceenna waan bari karnaa wanaagga iyo sheekooyinka waan u dhiibi karnaa saas.
Hagaag, maadaama aad abwaan sheegtay in wixii lagu dhalanoo la baran karo, inay dhalinyaradii fanka ku cusbaa aada heeso jacayla oo ku saabsan uun ereyo imika ayagu fahmi karaan, maxaad ugu dhiibi weydeen ereyadii hore iyo ereyadeeni dee af Soomaaliga? Af Soomaaliga uu ereyo badan yahay. Ereyada inaad inigu markaad tihiin abwaano erey bixiyayaal baa tihiin, maxaad af Soomaaliga u ballaadhin weydeen ood lahasho iyo tabasho iyo intaa unaad fanka ugu soo celcelisiin ood ereyadeeni u ballaadhin weydeen si ay markaasi fanaaniinta yaryarna ay ereyadeeni ay wax badan ka bartaan?
Waa sax weeye, xilna saarana wuu yahay, laakiin habeen dhaweyd baa waxaa idhi af xanuunsanoo la iloobay waa dib u soo aloos, waa ayaan dare. Ari ruuxa jira waxa uu arkaa orgi baa u weyn, ubadkaa lamida. Ruuxa adhi raaca ee adhi la joogo wuxuu arkayaa wax u weyn waa orgigaa adhiga u weyn buu arkayaa, inta kale waa riyihii iyo idahii buu arkaya oo ka yar yar. Kolka ubadkeennana wuxuu arkayaa dee TV-ga iyo dhaqankaa sheeyaha iyo dadkeenna iska daba wada ee dhabanada xiiranayo ee sarwaalka yaraysanaya ee Yurubtiiba kasii darahayo, dee ubadkeena saas ku korayaa. Marka u dhiibidda fanaaniinta aan jeclahay inaan wax u dhiibo, hadda hees baan qoray. Gabadha markay reer yeelanayso aqalkeedaa samaysan jirta. Maanta sariiraha waa lasoo gataa, roogga waa lasoo gataa, fadhiga waa lasoo gataa, laakiin waagii hore gabadha way soohan jirtay inta iyadoon la aroosinba oo nin yeelanin waxay rajeynaysaa inay nin yeelato. Alaq gurigeedii oo kumbuleed ay sii samaysan jirtay. Kolka okholaha u maydh, okhole waa gaawaha mid ka weyn wey dhiilka. Okholaha u maydh, argeegtana u soo dhigtana, dhigta asal u mari, udubkana u subag, dhiishana aleel oogada u yeel. Waa dhaqan ekoon iyo aqalgaalkii aroos iyo jacayl baa sidii la yeeli jiray, lagu farxi jiray ee la isku aroosi jiray. Gabadhu reerkoodi iyadoo samaysatay hararkii samaysatay, Daruufkii wixii samaysatay, kabadii samaysatay, sharcadii wixii iyadoo reerkeeda u idil yahay, u xidhxidhan yahay, aqalkii heblo wey laleeyahay. Yaa lagu aroosi jiray gabadha habeenka, gogol qurux badan dhigi jirtay golaha iyo kashkaashkaba. Maantase sancado fara badan baa noo yimid, kuwii dalkeena hadda in laga tagaa la taagan yahay. Ilaa Germany alaab ka imaatay, Talyaaniga tu ka timid.
Marka teeni la soohanaya wax dhama ma jiraad leedahay gabdhihii iyagu arooska ka horba alaabta sii diyaarsanayay.
Ma jiro, ma jiro. Waa sax wey, ma jirto, ma jirto.
Hagaag, dhaqankaasi in laga soo noqdaan rajeynaya. Markaasi Abwaan baa tahay, heese badan baad samaysay.
Heesii jacaylka maka tagna.
Ma jirtaa hees heesahaaga kamida ood amba gabadh ku ammaansid oo aanad ka hadlayn gabadha jidhkeega, aanad ku muujinayn iyo timaheyga iyo waxaa oo quruxdii kaluun aad ka hadlaysid oo ammaana?
Heesahayga saas u badan yihiin. Waxaa la yidhahdaa geele. Gabadh baa tiri hadda ka hor, fanaanad ah, heestan geel baa ku jiray, tiri, iga daabi tiri. Geel haddii annaga wax la sheego oo ruux bini aadam lagu ammaano, geel baan waa yahay, waa yahay baan idhi, hadalka usoo gaabiyey. Maxay rabtaa inuu ku jiro? Ubax iyo baalkii video iyo carwo iyo waxa maanta jira, waxa maanta jira gabadhu xiisanaysaa. Gabadhuna dembi ma lahayn, xilliga waktiga maanta lagu jira weye. Gabadha way jirtaa. Waxaan socodgenyaley heesa Cabdullaahi baa hayo, wuu cadaysan tahay. Waa socodgenyaley, waa gamaan, waa gamaan. Adigu midhahi way iga mariyiin, miisaankooda iga dhimanay. Malab goys noqdo, malab goys noqdo, qurux gaara lahi, waa gaduud casaan ganka daawo maran, boqologa gargori lagu geylamaa baan. Way dheer tahay iyo way gaaban tahay iyo dabaday buuran tahay iyo calooshaas yar iyo waxaa ma dhehen. Goys malab noqdo oo qurux gaara lahi, waa gaduud casaan baan ganka daawo maran.
Hagaag, heestaasi aynu intaasi kaga soo noqono. Waxaan rajeynayaa haddii ay abwaanidu sidaas oo kale ay u sameynayaan heesa noocaasa oo markaasi dhirtii iyo quruxdii iyo geeleen iyo waxa laisku ammaanayo, inay erey bixin u noqon lahayd oo markaasi fanaaniinta da-da yardheena si ay markaasi af Soomaaligii erey bixin u noqoto. Abwaan, gabagabadii barnaamijka inagoo kusii siqana, maxaad barnaamijka inagu soo gabagabayn lahayd?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa oo xorriyatul qowlkii dadkeena loo sheegay waa awrkii aan jara baran ee agabka reerka iyo aqalka o dhan lagu raray, soo sasabin maayo, burburin maayo. Xorriyad qowlku waa shayga ugu wanaagsan ee dadka bini aadamka ku dhaqmo weye. Haddaad dowladda wax ka sheegto, xeeraaliyay leedahay dowladdu. Bini aadamka keliya looma sameynin dowladda, hay-aduhu waxay leeyihiin baalki xeeraaliyay leeyihiin, xuquuqdooda wax dhowra. Ruux baad wax ka sheegtay, ruux isagana wuxuu leeyahay garsoore, lawyer buu leeyahay. Xorriyad qowl sidaad adigu u jeceshahay inaad ruux bini aadama wax u dhimin, inaan adigu wax lagu dhimin, aan dhibaato lagu gaarsiinin, lagu caayin, diintaada la faragelinin, adiga qabiilkaaga la faragelin, saad u jeceshahay cid walbaba u jeceshahay. Marka xorriyad qowlku waa la fasaxay, afkii yaan lagu didin, waa la fasaxay, yaan lagu ekaan. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay dadkeenna waan salaamayaa horta dowladda dhammaantood, ilaa iyo madaxweyne, ilaa iyo gabadha iyo wiilka xalay dhashay waan salaamayaa. Salaan kaliya laaba mid carfoon baan hawada u marinayaa.
Hagaag, salaanta inay kaa guddoomiye baan filayaa, Abwaan Maxamed Cabdiqaadir. Gabagabadii haddaan ku odhan lahaa erey dhebal daawadayaasha markaasi barnaamijka daawanaya, maxaad odhan lahayd?
Kufka, kuf.
Kuf waa maxay marka?
Dhiciddii ma aha, waa isguursiga labada ruux. Kuf baan odhan lahaa.
Hagaag.
Kelmadda.
Markaa ma waxaa la isguursadaa?
Sidaa weeye.
Hagaag.
Sidaa weeye. Yaa la kala iskala midab soocin baan leeyahay.
Hagaag, intaas bal intayna barnaamijka gabagabayn, cidaad markaasi halkan ka salaamisid, waqti baan ku siin lahaa, cidaad salaamisid caawa.
Horta aabbay intuu dhalay waan salaamayaa, iyo adeeraday intay dhaleen, reer Shukri dhammaantood waan salaamayaa. Teeda kale fanaaniinta ma soo koobi kare. Ibraahim Cabdimuumin u horumari, aad bay u fara badan yihiin. Dable ku xiji, Afgooye ku xiji, Shukri Geney ku xiji, Ilkacasi ku xiji waa guddoomiyaha Hormuud, kooxda Hormuud, Shukri Geney, Shukri Xuseen. Waa aad baan u salaamaya isaga, aad baan hawada salaam ugu marinaya. Sidaa daraaddeed shacabka deegaanka aad degan, gaar ahaan kililka o dhan kolkaan salaamay.
Gobolka Shabeelle gaar baad
Gobolka Shabeelle, gobolka Shabeelle dadka deganna aad baan u salaamaya. Salaam qiimiyo.
Hagaag, anaguna adigan aad ku salaamanaya waqtiga qaaligeed noo soo hortay, Abwaan Maxamed Cabdiqaadir. Intaad salaantayna waan salaamanaa. Fankaagu inuu intaasi kasii hormarood erey bixin samaysiinood fanaaniintii markaasina waan rajaynaynaa ka abwaan ahaan. Aad baad u mahadsan tahay waqtiga qaaligeed noo soo hortay. Farsamadu waa Cumar iyo Axmed Rashiid. Intaynu barnaamijka barnaamij lamid ku kulmi doono, waa habeyntii Ilyaas Ibraahim Cali. Waxaan naga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.